Yajuuj iyo Wamaajuuj, ama siday Soomaalidu dhahda, Yuug iyo Wamayuug.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaggee bay ku nool yihiin qoomka Yajuuj wamajuuj?
Yajuuj iyo Wamaajuuj, ama siday Soomaalidu dhahda, Yuug iyo Wamayuug. Caamada Soomaalida Yaajuuj iyo Maajuuj ma qaban karaan, marka Yuug iyo Wamayuug bay u akhriyaan. Maxaa xaggay ku nool yihiin? Horta ma jiraan? Haa, way jiraan. Qur-aanka kariimkaa sheegay. Laba meelood baa qur-aanku ku sheegay intaan garanayo. Suuratulkahfi waa lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qisadii Dulqarnayn markii laga warramayay, qowmkii uu tegay markuu mashriqa aaday, bari markuu xaggeeda aaday, waxay ku yidhaahdeen: yaa Dulqarnayn, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, ila aakhiri alaayaat. Nimankaasi waa niman dhulka fasaadiye, kharash aan ku siinayna kala xidh annaga iyo iyaga. Codsi ay soo jeesadeen buu ahaa. Aayadda labaadna waa aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, Suurat Lambiya, soo ma ahayn? Xataa idaa futixat ya'juuj wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Aakhiru zamaankay tilmaamaysaa markii la furo oo la soo daayo, meel kastoo dhulka oo sarraysana ay ka soo daataan. Yacni waxaa laga hadlayaa isbeddelka weyne imaan doona, isbeddelada adduunka ku soo socda mid ka mida. Ayib, axaadiista nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labada aayadood macnaha ay si duuduuban u sheegeen iyo qisada nimankaas bay faahfaahin siyaada'a ku dartay axaadiista nebigu sal lay slam. Horta abtir ahaan waa aadame Yaajuuja Wamaajuuj, jinna ma ah, malaa'igna maaha, jinsi kalena meehe, waa ibni aadam. Horta qodobka labaad weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wakhtigay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan markii Dajaal yimaado, beenaalihii Dajaal ahaa ee Nebi Ciise ka daba yimaada, ee uu soo dego Nebi Ciise ee uu Dajaal dilo. Dajaal markuu dilo, dad yaroo Nebi Ciise uu la socdo oo daa'ifa mu'miniinta ka mida ayaa marka dhulka jooga, gaalana waa la joogta. Xilligaasaa la soo daynayaa. Marka la soo fasaxoy soo fakadaan, wax alla waxay soo maraan oo dhan cagtay marinayaan, biyo iyo baadtoona ka tegi maayaan, bini aadan ka tegi waa cunayaan. Nebi Ciise ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: dadkan yar ee mu'miniintaee kula socda waxaan soo daynayaa addoommo aydaan awood u lahayne, buuraha korkooda kula carar baa la leeyahay. Markaasay buuraha ku cararayaan. Yaajuuji Wamaajuuj dhulkay marayaan intii Ilaahay u qadaray. Markay dhulka cagta wada mariyaan, wixii ay arkaanna cunaan oo dhammeeyaanba, wixii biyo iyo baada ay eber ka dhigaan, yay markaasi isla weynan iyo kibir waxay leeyihiin: wixii dhulka jooga oo dhan ka adkaanaya, aynu cirka ku duullo, samadaa inoo dhiman, cirka aan ku duullo. Markaasay fallaadho iyo leebab intay qaataan bay kor u ganayaan. Leebkii iyo fallaadhiba waxay ku soo noqonaysaa iyadoo dhiig leh, ila waa la ibtilaynahayaa moogta. Markaasaa waxay leeyihin wixii kor jirayna waa ka takhallusan. Maray heerkaa joogaanoo isla weyihiinoo kibir sanka taagayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa dixiri sangaallaha leeg. Sangaallaha ma taqaana? Ya ree magaalku ma yaqaano, laakiin dadkii geela dhaq jira ma yaqaan. Waa bahal yaroo sanka geelu markuu hindhiso ka soo dhaca waay. Kaasaa Ilaahay ku sallidaya. Kiibaa markaa qoorta ka gelaya, ayagoo dhan buu daadinaa. Marka ninkii kibiraaniyiinta cirya dhulba ka adkaaday, dixirigaa yarka abaa eber ka dhigaya, way daadanayaan. Marka bakhtigoodii baa dhulka buuxinaya. Markaas dhulkoo uray iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo mu'miniintiiyo buuraha ku cararay, buuraha korkooda saaran, xaaladda iyadaabaa roob Ilaahay soo daynaya. Marka roob baa da'aya, roobkaasaa marka qaadaya qashinkoodii iyo lafahoodii iyo urkoodii qaadaya, badaha ku daraya. Dhulkii oo nadiif ah ayaa Nebi Ciise iyo marka mu'miniintii la socotay soo dega la leeyahay, dhulka imaanaya. Dhulka markay u soo degaan, qiyaamadii baa soo dhow. Markaa Dabayl yar baa imaanayso khafiif ah. Kooxdii Nebi Muuse la soco, Nebi Ciise la socotee mu'miniinta waa inta ugu dambaysa ee mu'miniinta ah ee dhulka joogi doonta, ee ugu dambaysa tegi doonta waa. Kooxdii iyada ahayd bay dabayshaasi maraysaa, naftay ka qaadaysaa. Kooxdaasi markay tagto dhulka waxaa isugu soo hadhaya dad gaala ah, wax laa ilaaha ila allahu leh ama Allah Allah leh, riwaayada Muslim, dhulka ma joogayo. Markaa gaala isugu soo hadhaysa, yatahaarajuuna tahaaruj alxumur, sida dameerahoo kale isu roorsanaya. Dadka noocaasa bay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Marka tafaasiisha noocaasuu nabiga bixiyay sal alay waslam. Sadigii uu ku xidhay nebi maxaan u jira uu ku xidhay Dulqarnayn ku xidhay, sadigaasay ku xidhan yihiin. Xadiistu waxay tilmaamaysaa inay kolba isku dayaan inay ka soo gudbaan oo qodaan oo kolbay muxuuha ka hoydaan oo haddana meeshiisa ku soo noqdo ku rafaadsan yihiin, laakiin aakhirka way uun soo bixi doonaan oo waqtiga Ilaahay qadaray baa la soo saari doonaa. Tafaasiisha waxaa bixisay axaadiista nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Su-aashu waxay tahay xaggey joogaan marka, soo ma? Intaasi waa macluumaad siyaadee, laakiin xaggey joogaan Allahu aclam. Jawaabteedu waxa weeyaan Allahu aclam. Dhulkaa Ilahay xaggee kaga noolyahay ma la yaqaan. Kollay sida qur-aanka laga fahmay Suuratulkahfi dhanka bari bay xigaan, bari bay jiraan, laanna Dulqarnayn meesha uu kula kulmayo waa markuu dhanka bari aaday. Wa baaxisiinta qaar ka mid oo kutub qortay baa waxay leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuujkan laga warramayo waaba Jaynaba, waa Shiinaha. Nimankiisoo derbiga ma soo goosan. Waxay leeyihiin oo weliba ay ku darayaan caalamkan hadda awooddiisii dhanka Shiinaha aaday, Shiinihiina adduunka ku soo fakaday, tiradiisuna ayba wax walba ka badanta, wax walba uu jiidhi karo, halkaasayba geliyeenoo waxay yidhaahdeen meel kaloo ummad badani ku xariisanta lama haye, adduunkii satellite baa soo wada sawiraye, adeer Jayna wey nimanku. Halkaa rag baa dhigay, laakiin tafsiirka noocaasi waa tafsiir baciid ah, waa tafsiir fog, waa tansiil iska la dhihi karayo muxuu ahay, waa uun ninunbaa uun iska yidhi, isaga ijtihaaday. Masaladu marka waxay ku fiican tahay qur-aanku wuxuu sheegayna waa rumaynaynaa, axaadiista nebigu intay ku dartay iyo tafaasiishana waa rumaynaynaa, xaggay joogaan iyo wixii intaa gaadhsiisanna waa ka aamusayna, wakhtigeedaa la sugi, laakiin Ilaahay inama gaadhsiiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.